Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn. Dowladda Mareykanka ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii xalay lagu qaaday xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay saraakiil sarsare oo u dhashay Imaaraadka Carabta. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtaas ee soo dhawaada daawadayaal. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay weerarkaasi lagu laayay saraakiil u dhashay dalalka Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn. Qoraal ka soo baxay safaaradda islamarkaana lagu daawacay barta X oo lagu cambaareeyay weerarkani oo ay mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada saraakiishii askarta lagu laayay weerarkaasi uu ku tilmaamay inuu ahaa mid fuliynimo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay sii xooji doonaan taageerada ay haatan siiyaan Soomaaliya ee nabad dhiska. Waxaan si adag u cambaareyneynaa weerarka fuliynimada ah. Waxaan ku adkeyneynaa in aan si adag u taageeri doono dowladda Soomaaliya dhanka nabadda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Mareykanka. Ugu yaraan saddex sargaal oo Imaaraadka u dhashay ayaa lagu dilay toogashadan iyo sargaal afaraad oo u dhashay dalka Baxreyn, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay. Nin hubeysan ayaa xalay xerada Genaraal Gordon gudaha u galay, rasaasna ooda ugu qaaday saraakiisha Imaaraadka Carabta iyo ilaaladooda, waxaana halkaasi ku dhintay saddex u dhashay Imaaraadka Carabta iyo askari kale oo ka tirsanaa ciidamada Baxreyn, waxaana ku dhaawacmay laba kale oo ka tirsan tababarayaasha militariga Imaaraadka Carabta. Saraakiil muhiim ah oo u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa xalay abbaara maqribkii lagu dilay weerar ka dhacay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay askari ka mid ahaa dadka lagu tababarayay xeradaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli faahfaahin rasmi ah kamaysan bixinin weerarkani dhaliyay khasaaraha iskugu jira dhimashadii dhaawaca ee xalay ka dhacay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ma sheegin dowladda khasaaraha ama dhimashada rasmiga ah iyo dhaawaca ka dhashay weerarkani. Wixii war ee kusoo kordho weerarkani waxaad ka daawan doontaan wararkeena dambe ee Hiiraanweyn ee nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.